Iyadoo kal hore madaxweynaha Galmudug uu magacaabay degmooyin ka mida deegaanada Galmudug, ayaa waxaa haatan soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan soo dhoweynta degmooyinkaasi. Suldaan Beyle Cumar Daad oo ismada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadaasi kasoo jeeda, oo SBC la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo degmooyinkaasi la magacaabay, waxaana uu ku booriyey in amniga la adkeeyo, islamarkaasna wada noolaanshaha dadka ku wada nool deegaanadaasi uu yahay mid muqadasa, islamarkaasna laga maarmo colaad iyo dagaallo. Suldaan Beyle Cumar Daad ayaa dhanka kale waxa uu markaasi ammaan usoo jeediyey madaxweynaha Galmudug iyo weliba wasaaradihiisa kala duwan, oo uu sheegay in ay tahay xilli munaasab ah ee loo baahnaa in degmooyinkaasi, waxaana uu ku booriyey in sidoo kale laga shaqeeyo horumarinta degmooyinka la magacaabay. Suldaan Beyle Cumar Daad oo SBC la hadlay ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, waxaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u dirahayaa maamulada cusub oo laga dhisay Galmudug. Degmooyinka guud ahaantooda waan soo dhoweynayaa, gaar ahaan waxaan si qurux badan oo sharaf leh u soo dhaweyn, waxaan u hambalyeynahayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha wasiirada, odayaal dhaqameedka iyo inta ka soo shaqaysay degmooyinkaas, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Galinsoor oo meel istaraatiijiga ku taal iyo degmada Dhabadeed oo ay khuseeyaan beel Galmuduga baan aada u soo hambalyeynaya una soo dhaweynaya. Waxaan ka digahayaa degmada Galinsoor, waxaan ku talinahayaa degmadaasi waa degmo istaraatiijiya, laba beelood oo dagaalsan baana degan oo deegaankeeda ay tahay. Inay dhibaato cusub keenta degmada lama rabo, inay horumar iyo taran keentaa loo baahan yahay. In sida ugu dhaqsaha badan oo deg dega maamulkeeda loo qaybsado oo loo wada fadhiisto oo dib u heshiisiin loo sameeyo, intaas baan soo jeedinahayaa anigoo Suldaan Baylaah. Intaasna waxaan leeyahay wax kasta oo horumara oo la qaado in horumarkaas laga faa'iidaysto oo faa'iido dhala loo baahan yahay. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo tallaabta weyn oo uu qaaday degmooyinkaas Galmudug oo uu ku guulaystay. Hambalyaan ku leeyahay, ola sii dhawow, horumar tiro badanna samee baan ku.
Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.